Magaalada Muqdisho ku nool, mase waxaa rabtaan inaad ka hadashaan caasimadda? Caasimadda Soomaaliya ka dhexaysa, Muqdisho iskama laha. Haddaa koox magaalada Muqdishoba haddaa isku soo koobteen, haddaba waxaa ogaataan waxaa ka hadli kartaan oo keliya xuquuqda dadka magaalada Muqdisho degan. Laakiin haddaad dhihi lahaydeen dad Soomaali ka kooban aan nahay, markaas waxaa idin furnaa lahayd inaad maqaamkiina ka hadashaan, caasimaddiina aad ka hadashaan. Taas waa adinka laftigiinaan rabaa inaan idin baraarujiyo. Qodobka labaad oo aan comment ka bixinayo waxa waaye maqaamka caasimadda marka laga hadlayo, dadka siyaasiyiinta luqadda hadda dastuurka ku qoran waxay ahayd kuraasta see loo qaybsanaa, 4.5 maa lagu qaybsanaa mase xaafadda annaga u badane qaadanayna? Dood intaas kaliya ku saabsanayd. Aniga laakiin doodaydu waa ka duwan tahay. Fiiri, qofkii magaaladan ku koray ayaa yaqaana caasimadda. Meel kasta oo dowladda lahayd qof ganacsadaa laga iibiyey. Jardiinooyinkii magaalada ku yaallay oo dadku ay ku nasan jireen dadaa degan hadda. Wax kasta oo caasimad ay ku noqon lahayd magaalada Muqdisho, isla dadka ku doodaya caasimadda waa inay noqotaa ayaa baabi'inaya. Dadka ku doodaya oo raba inay magaaladaanu caasimad noqoto waxay ka shaqaynayaan magaaladan inaysan caasimad noqon. Marka see caasimad ku noqonaya laftigeeduna waa su'aal kale. Aniga waxaan qabaa in Soomaalidu ka korto ishaysiga qabaa'ilka, inay ka koraan ishaysiga qabaa'ilku. Wax micno ah oo uu keenayo haba yaraatee lama arko. Sidii ummad ahaan inta u fakerno meel fiican oo caasimad qurxoon oo aan caalamka kula tartami karno, mar haddii magaalada jardiinooyinkii laga dhistay, meel fiican oo madaxtooyo qurux badan laga dhisi karo, oo wasaarado qurux badan laga dhisi karo, oo hay'adihii booliiska laga dhisi karo, militariga laga dhisi karo oo qurux badan hadda saansan ilaa tan hadda waa lasii aasaa maalinba maalinta ka dambaysa. Hal space oo yar oo hal institution laga dhiso waa la tirtiraa. Nimankii ganacsatada ahayna waa kuwaa shan inay dhulkii dowladda gataan, dowladdiina waa kuwa adag. Wax kastoo magaaladan caasimad ku noqon lahaydna isla kuwa sheeganaya ayaa baabi'inaya. Marka anigu waxaan dhihi lahay dadkan masaakiinta magaalada Muqdisho jooga xuquuqdooda ha loo doodo oo ayaga xuquuqdooda ha loo raadiyo. Caasimadana Soomaali Maxamed ha la dhex dhigo oo Soomaali ka doodo meesha ku habboon ay noqonayso. Saasaa loo kala qaado. Waa masantii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.